Adeeroy, wakaa wakaa, waannu haynaa Adhi Caddeeye, wataa daantooda haddaannu lugaynaynaa.
Meydka iyo dhaawaca ayaa la kala gurayaa. Dagaalkuna ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah ayuu soconayaa, iyadoo la isku gabal dhacsaday. Wuxuuna ku bilowday markii maleeshiyaad u dhashay beesha Fiqisini oo daba joogo aanada colaad dhowaan ka dhacday deegaanka Madax Laguxoor ay jidgooyo u galeen rag musaafur ahaa oo marayay laamiga Ari Caddeey. Nin Ciise Maxamuud ah iyo sidoo kale markaasi Mawliid Bide Gaas oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad, uuna adeer u yahay markaasi Caaqil Hoolif, ayaa ka mid a shakhsiyaadka xilligan dhintay. Waxaa la soo warinayaa khasaare dhimasho oo kor u dhaafayso ku dhowaad 10-eeyo ruux, iyadoo dhaawacyadu intaasi ka badan yihiin. Bartamaha magaalada Ari Caddeeye waxaa la arkayaa guryo ay rasaas si xooggan ugu dhacday, iyadoo xaaladdu xilligan ay tahay mid aad u culus. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixinteennan maxaa ka soo kordhay xaaladda Ari Caddeeye xilligan, dagaalada xilligan halkaasi ka socdo, baaritaano sirdoon oo aan samaynay markii ugu horreysay iyo xaqiiqada rasmiga ah cidda colaadan ka macaashaysa oo markii ugu horreysay lasoo ogaaday. Maamulka Waqooyi Bari oo xilligan wajahayo eedayntii ugu cuslayd, taas oo ah in uu ku guuldaraystay inuu dhinacyadan kala dhex galo. Halkee ku dambeeyeen isimadii dhaqanka Waqooyi Bari? Halkee ku dambeeyeen isimadii dhaqanka SSC? Xiisadan intii ay joogtay Madax Laguxoor maxaa loo xallin waayey? Maxaa loo geli waayey? Dhammaanba xogahaasi oo dhan ayaan markaasi ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan baleegla dhaco, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Waxaan idinka raaligelinayaa asxaabteenna, saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxaan ku jirnay safaro, taas oo noo sahli weyday inaan halkan isku aragno, balse waxaan idiin xaqiijinayaa inaan iminka dib u soo laabannay, innagoo markaasi halkan kasii wadi doono falanqaynteenii arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhammaanba xaaladaha kusoo kordho Geeska Afrika iyo dunidaba. Aan ku bilowno. Xaalad qaraar ayaa xilligan ka taagan deegaanka Ari Caddeeye. Dagaal la isku jilba murxay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa ka socda, wuxuuna dhex marayaa beesha Fiqishini iyo sidoo kale markaasi beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante oo deegaanadaasi ood wadaag ku ah. Labadan beelood ayaa ah markaasi dad dhalyo ah, abti isu eedo, isu adeer iyo markaasi isu walaal, isu iyo habaryar ah, waxaana ka dhex shaqeeyay shaydaan. Balse arrintooda waxaad moodaa in dhinacyo shisheeye ay ku lug leeyihiin, iyagoo xilligan dana gaar ah ka leh si dhinacyadan colaadoodu u riiqanto, markaasina ay fursado halkan uga helaan. Haddaba maxaa dhacay? Saaad la wada socoteen, dhowaan ama 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Madax Luguxoor. Dagaalkaasi wuxuu salka ku hayay deegaamayn markaasi dhinacyadu isku khilaafeen, wuxuuna geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Waxay ahayd marka arrinta balaayo daba la qabtay leedahay ee hor la qabta ma lahane in halkaasi isimada iyo wixii dowlad ah ay ku baxaan lana xalliyo. Carab iyo ilka isugu dhoweyna isqaniinaan. Bini-aadan hadduu meel wada joogana waxbaa ka dhexdhexaya. Jifiyo isku hoose ayaa iska dila 70 iyo 50ba. Tusaale waxaa idinku filan beelaha Warsangeli wixii ka dhex dhacay, waxaa idinku filan beelaha Isaaq wixii ka dhex dhacay. Waa caadi, Soomaalida dhaqankeeduba muddo dheer wuxuu ahaa in waxaan macno badan lahayn dad badan ay ku leedaan, naftoodana ku waayaan. Haddaba arrinta Madax Luguxoor waxay ahayd in halkaasi lagu xalliyo, balse ma aysan dhicinoo waxaa muuqato in laga gaabiyey ama inaan la dhaahin ama in la dhayalsaday. Taasi waxay dhashay in beelaha Fiqishini maleeshiyaad ka tirsan maantay ay jidgooyo u galaan baabuur ay saarnaayeen dad socoto ah oo marayay duleedka Ari Caddeeya. Halkaasi waxaa ku dhintay markii ugu horreysayba laba xubnood, nin Jaamac Siyaada oo la yidhahdo Mawliid Bidde oo horey usoo noqday xildhibaan, oo nin oday la yidhaahda Caaqil ee markaasi Hoolif uu adeer u yahay, iyo nin darawal ah oo Ciise Maxamuud oo isaguna caana teelley ahaa oo deegaankaasi waddada mari jiray ama ku shaqayn jiray. Arrintaasi waxay isku rugtay markaasi gacanka hadal dhex maray maleeshiyaadkii iyo sidoo kale Qabaa'ilkii Jaamac Siyaad, taas oo keentay in khasaare baaxadla uu halkaasi ka dhasho, guryo ay rasaas culus markaasi ku dhacdo, bartamaha Ari Cadeeyana lagu dagaalamo. Ilaa iyo xilligan ma jirto wax waan waan ah, iyadoo weli dhinacyadii dagaalamay ay isku hub urursanayaan, markaasina gurmadyo la dirsanayo, taas oo keeni karta in xaaladdu ay sii cuslaato. Haddaba warka xiisadda iyo xaalkeedu halkaas ayay wax marayaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu waxaa lii xaqiijinaya dhimashadu tobaneeye ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacyaduna labaataneeye ayaa lagu soo warramayaa. Haddaba waxaa jira marka shakhsiyaad ama kooxo ama maamullo arrimahan ku foogan. Horta eed kasta waxaa iskale maamulka Waqooyi Bari ama SSC. Anigu SSC Khaatumaan adeegsanaya ayaantan, maadaama mashruucii Waqooyi Bari uu noqday mid iska fashil ah oo Firdhiye iyo kooxdiisu ay la miran habaabeen. Waxaan isticmaalayaa markay kelmadda SSC Khaatumo, maadaama taasi ay ahayd wixii loo dhintay, dadkana ay wax ku ahaayeen. Haddaba aaway maamulkii, hogaankii SSC? Halkee ku dambeeyey? In qol ku yaalla Xamar uu ku xirnaado muddo bilooyin ah, deegaankan ay dhacdooyinkan soo laalaabtaan, sow isagu ma bixinayo fursadda uu helaya cadowga maamulkan? Maamulkan sidaad la wada socotaan cadowyo badan oo sokeeya iyo kuwo shisheeyaba waa uu leeyahay. Haddaba taasi waxay keentay in durbadiiba miidiyaha laga buunbuuniyo, beelaha Isaaq ay yidhaahdaan warbaahintoodu nimankii Fiqishini oo Hawiyaba halkaasi ka deganaa waxaa xasuuqaya Dhulbahanta isugu tegay, in qolyo kale ay si kale uga macaashaan, in dhalinyaro kale oo yuutubaro iyo facebookaro ah oo jooga Xamar iyaguna durbaanka colaada tumaan oo ay maamulka Waqooyi Bari eed saaraan, oo Firdhiye ay dhahaan aqoonsi baan ku siinay. Aqoonsigu ma wuxuu Firdhiye ka baryeyba eed? Runtii cadiifadda Soomaalidu waa wax noocaas. Haddaba kullu fidma cindi gaal waa maamulka. Waxaana halkaasi ka cad in maamulku uusan lahayn baaxad uu ku maamulo dhacdooyinka soo noqda ee deegaankiisa, inuusan xakamayn karin qulqulatooyinka iyo rabshadaha ka dhaca deegaankiisa. Mar kastoo ay arrintan sii socotana waa mar kasta oo cadowgu heli doono fursado badan oo uu ku soo dhexgala dadkan. Anigu marka fariintayda waxaan Ilaahay uga baryaa dadkaas eelka ah ee isku abtiga ah, isku habaryarta, in Ilaahay baggooda burcad isu mariyo. Runtii carab iyo ilka isugu dhoweyna isqaniinaan. Innagana dhaqan Soomaali waxaynu u leenahay ilaa 100 qof dhimato ma ahana inaan wax nabada aysan dhicin. Wax natiijo ah lagama gaarayo colaad sokeeye, wax natiijo ah oo laga gaarayo ma ay jirto. Waxaan leeyahay, war hawshiina tolow xallista, yaysan dhinacyo kale idinka faa'iidaysan, yaysan cadowyo kale idinka faa'iidaysan. Idinka wax walba wada ah, idinka caysh iyo mataqaanay deegaan wadaag ah oo carshan wadaag ah, arrimihiina dhammaysta. Maamulka Waqooyi Bari isimada dhaqankana waxaan leeyahay, war beelahaas walaalaha ah ha lagu baxo, kiisaskoodana ha la dhameeyo, ha la dhaahiyo, gogol ha loo dhigo. Haddii kale xaaladdu meel aan la saadaalin doonin ayay ku dambayn doontaa. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan saaxiibadeena.